Ma lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV ee qaranka Oslo, Norway. Maanta waxaa noogu marti ah barnaamijka muuqaalka toddobaadka aqoon-yahan Faysal Faarax Ibraahim oo ku sugan maanta dalka Norway, isagoo dalkii hooyo ka yimi bil ka hor, soona maray wadamo badan oo Faransiiska, Sweden, Norway oo maanta joogo, halkaas oo aanu kaga xoog wareysana safarkiisa uu ku yimi Norway iyo ujeedada socodkiisa. Faysal, kusoo dhawo TV qaranka xaruntiisa Oslo oo maanta aan kugu wareysan.
Waan aad iyo aad baan ugu dhowahay wariyaha TV-ga qaranka ee dalka Norway, gaar ahaan Oslo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay soo dhaweynta aad nagu soo dhaweysay halkan iyo TV-gaba.
Faysal, bal nooga xog waran su-aasha ugu horeysa safarkaagan aad kusoo martay wadamo badan oo Yuruba oo aad maanta ugu dambeyn aad joogto dalka Norway.
Maxamedow, haddaan kaaga waramo safarkaygii, safarkaygu marka hore wuxuu ahaa safar private oo aniga ii gaara, aniga iyo nin kale oo isagu uu shaqeeya dowladda oo ambassador Ayaanla Salaad la yidhahdaa wada soconay. Safarkaygu wuxuu daaranaa haddana gaara iyo mid private ah. Intaa kabacdi waxaanu nimi oo ugu soo horreynay Yurub, ka soo galnay waddanka Faranska, gaar ahaan Baris caasimadda. Halkaa waxaanu joognay muddo wiik ah, meelahaas wiik ku dhow dhow oo dhowr cisho ah. Wadankii labaad ee aanu nimina wuxuu ahaa Sweden, Stockholm gaar ahaan, oo aanu joognay iyadana 2 habeen. Iminka iyo haatanna halkan waxaan joogay muddo waddanka Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo. Safarka iyaguna sidaa privateka iyo qaraabasalaan iyo arrimo noocaasaba iska ahaayoo shakhsiyana.
Faysal, haddaynu wax kaa weydiiyo, wadamo badan oo Yurub aaday dambeysay, dadku dad badan oo soo tahriibay ayaa jira oo jooga Yurub oo aad ku aragtay inay bilaa sharci yihiin. Maxaa dhalinyarada reer Somaliland ee raba inay soo socdaan aad kula dardaarmaysaa? Maxaadse kala kulantay Yurub inta aad maraysay?
Wallaahi waa su-aal wanaagsan. Waxaan ku aragnay wadamada dhowrka ah ee aanu marnay dad badan oo aanu isgaranayno oo Burco iyo Hargeysa iyo dhammaan reer Somalilandba ah, kuwo wadankii wax ku haystay oo wax ku ahaa iyo kuwo yaryaroo iyaguna sawirada iyo muuqaalada ay halkan ka arkaan kusoo tahriibay, intaba way lahaayeen. Dadkaasi nin waliba waayihiis iyo wakhtigiisuu ku noolaa. Waxaana jirta inta badan horta halkan nuxurka iyo nolosha taallaa waxaa weeye in dee halkan dadkani wadamadooda ay iyagu ka shaqaysteen, leeyihiin nidaam iyo nolol habaysan oo dee istaraatiijiyad iyo qorshe iskale qofku ku noolaanayo. Qofka muhaajirka ee usoo tahriibaana wakhtigan xaadirkaa, wakhtigii hore way fududayd sidii aan ognahay, laakiin wakhtigan xaadirkaa way adkaatay qofku inuu nolosha iyo wadamada uu citizen ku noqdo oo si sahlan uga qayb galo nolosha ka jirta. Taasi waxay noqotay caqabad iyo dhibaato hortaagan dadkii soo hajiray ee soo tahriibay ee dhibaatadaa soo maray ee naftooda mahlikada soo geliyey. Waxaa jira oo aan arkay oo Bariis iyo ku arkay Sweden qaarkeed iyo halkanba, kuwo halkaa magac iyo maamuusba ku lahaa, waayeel iyo waxgarad ka ahaa iyo dad waxhaysta, halkanna wax alaaliya waxay ka yihiin aanay jirin. Waayuhu uu dabray dhulkanina sidii markii hore uu ahaa runtii imika maaha. Hadday Yurub wanaagsanayd iyo haddii wadamadani reer galbeedku, westernku waxyaaleenba, maanta waxaad moodaa inay gabaabsi iyo dee wakhti ay arrin waliba iska adkaatay oo si walba oo laysku dhiibi jiray iyo wax waliba ay iska soo gabagaboobeen, adkaadeenna ay marayaan.
Marka wallaahi arrintaa, Maxamedow, marka laysku soo ururiya waxaan odhan lahaa qof waliba nasiibkiisuu qabaa, laakiin halkan nayaayir yaalla oo laysku hadlayn karaa ma jiro maanta.
Markaad eegto dalkeenii hooyo, adaa nagaga dambeeyey oo ka yimi dhowaan, abaar aad muddo badan ayayna haysay, waxaa dadka waa loo gurmalayay, sidee ahayd?
Wallaahi abaartaasi way jirtay, abaar baahday oo aan la odhan karin abaar dee aan lagaba sheekeyn karin muuqaalka iyo sawirka ay lahayd, laakiin abaar baahsan oo dee naf iyo maalba saamaysay, naf iyo maalba waxyeeshay, waddanka oo dhanna wada saamaysay, dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dee nolol ahaanba saamaysay ayaa ka dhacday dhulkii. Ilaahay mahaddii hadda waa laga soo doogay oo wixii dee markaa ku tegay mooyaane waa laga soo doogay. Ilaahay mahaddii dee dadkuna may dadaal yarayn, dadka shicibka, ganacsatada hadday tahay, qurbajoogga hadday tahay iyo dowladda lafteeda oo aan gurmad yaraynba, si wada jira ayaa gurmad looga galay oo sidii awalba aynu dhaqankii caadada u lahayn ah si wanaagsan oo aan isleeyahay waxba lalama hadhin halkaa, ama ha ahaato tusmooyinka hoose ama ha ahaato guud ahaan iyo qaranka iyo wuxuu qaban karaye, si wanaagsan baa halkaa looga gurmaday. Haddana dee nin waliba waayihiisa iyo wixii Ilaahay u reebay buu haystaa. Ilaahay mahadiina way joogaanoo dadku way ku niyad wanaagsan yihiin.
Xoolihii oo xidhnaa iminka waa la furay, dowladda waa sheegtay, safarkii ugu horreeyey wuu baxay, markabkii ugu horreeyey. Markaad ka timi xooluhu sidee ahay?
Wallaahi haddeerto wakhtigan xaadirkee aan anigu ka soo dhoofay waddankii waa dhaqdhaqaaqa xooluhu kor buu usoo kacayay, waayo sababtu tahay xoolihii sidaa idinba ka warhaysaan muusinka xajka tira cayiman ha ahaata, laakiin waa la sii daayey oo xoolihii waa la iibsanayey. Xooluhu xilligan oo kalena dee iibkoodu sidii awalba caadadu ahayd, inkastay yaraadeen hadda oo tirada xooluhu hoos u dhacday, haddana iibkii iyo dhaqdhaqaaqii isagoo bilowday baan anigu waddanku ka imi. Aadna wuu wanaagsan yahay, xooluhuna ay kor u socdaan. Waxaana insha Allah rajaynayaa inuu wax ka taro xataa sixir bararka iyo lacagta adag ee inagu qaaligarowday, oo dee waxa ugu horreeyay jebin jiray lacagta adag oo marba ku hor joogay meelaha ay maraysay, inta badan ku hor joogay waxay ahaayeen lacagta adag ee aynu ka helayno xoolaheenna nool.
Markaad eegto diiwaangelintii ayaa ka bilaabmatay labadii dambeeyey Sool iyo Sanaag oo kaararkii dadkii codka bixin lahaa ay qaadanayaan. Afartii gobol ee hore way kasoo qabsoontay, labadii ugu dambeeyey marayaan. Maxaad kula dardaarmi lahayd shacabka ku nool labadaa deegaan?
Waa si wanaagsan, waa su-aal wanaagsan, Maxamedow. Arrinta diiwaangelintu marka hore waa arrin qaran, waa hawl weyn oo baaxad leh oo qaranku qabtay, dadkuna ay dhinacooda hayeen, dadweynaha reer Somaliland oo dhan, mid daba jooga iyo mid guda joogabana ay ka wada qayb qaateen oo si miisaan iyo miligale uga qayb qaateen, hadday wacyigelinta tahay iyo hadday dhinaca dhaqaalaha tahay iyo hadday dhinaca dhiirigelinta tahayba. Marka intaa laga yimaado, afar goboloo hore waa la qaatay kaadhkii, waxaa hadhay laba gobol oo shalay oo sabti ahayd ay ka bilaabantay. Marka fariinta ugu horreysaan u diraya horta waxaa weeye deegaanka iyo dadka labada gobole isa saaran ee diiwaangelintu ka bilaabantay inay qaataan kaadhka, oo aan ku dhiirigelinayaa dee maadaaba ay ahayd hawl qaran oo la wada qabtay, qaadashadeediina maanta tahay, inaanay qaadashadeeduna aanay inaga qalloocane ay sida toosa u qaataan, u dadaalaan. Tacab iyo talo hore ay nagaga jirtay, iminkana ay dee si tamari ku jirto oo dadaal ku jiro u qaataan kaadhka, layskuna wacyigeliyo, waayo mustaqbalkii iyo masiirkiinii baa ku xidhan. Kaadhkaasaanu wax ku dooranaynaa, kaynu rabnana ku dooranaynaa, kayna rabinna ku diidaynaa. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa jaanis, jaaniska ha loo diyaargaroobo, ha la qaato kaadhka.
Dowladdu markii abaarta aragtay dadkii kasoo si ay uga soo kabmaan 10 milyan ayay saartay in ay dadweynaha ay bixiyaan iyo xukuumad ahaan, dowlad, qurbajoog, qolqoljoog, qolo kastaaba.
10-kii milyan waddamadii aad maraysay, waddamo badan baan ilaa hadda aan bixin. Maxaad ku boorinaysaa mar haddaad adigu aad soo martay Baris, Sweden, Norway? Maxaad kula dardaarmi lahayd dadka qurba joogga ah ee had iyo jeer la tebo inay wax ka qayb qaataan tamuruca dalka ee aan ilaa hadda bixin?
Wallaahi waxaan ku boorinayaa, Maxamedow, sidaynu ognahay innagu qaadhaanka iyo waxisasiinta iyo gacmaha isdhaafaya baynu wax ku nahay oo ku walaalownayoo waddankeennu ku dhisan yahayoo qarankeennu ku dhisan yahayoo aynu guud ahaan ku wada soconnaa. Marka waxaan odhan lahaa sidii awalba ay qurbajooggu ugu gurman jireen, hadday abaar tahay iyo hadday daryeel kale oo deegaamada guud ahaan tahayba ama waddankaba tahay, hadday wadooyinka tahay, hadday dhakhtarada tahay, hadday waxqabad kastaba tahayba, sidii qurbajoogku ay ugu gurman jireen hagar la-aanta ahayd inay ugu gurmadaan, inay lacagtaana sida ugu dhaqsaha badan, waa qaadhaan oo awalba qaadhaanka waa bixin jireene, ay isaga xil saaraan una ururiyaan, guddigii iyo ciddii loo idmadayna ugu wareejiyaan. Arrintaasi hal abuur wanaagsan bay ahayd in la yidhaahdo abaartii markii laga shaqeeyey in la helo dowlad iyo dad si hagarla dadkooda ugu hiilinaya, dee ugu heelan oo hal abuurka qiimaha leh keena oo yidhaahda: war mar haddaynu abaartii itaalkeenna ka gurmanay, arrin kale oo isaguna kasoo kabashada abaarihii ah oo aynu dadka ku kaalmaynayno wixii aynu kari karayno oo aynu gacalka iyo gurmadba kaleba ka helo, aynu qorshaha samayno. Aad iyo aad bay dee ciddii hal abuurkaa lahaydee ka shaqaysay iminkana ku howlanino ugu mahadsan tahay. Qurbajooggana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u dirayaa oo fariin halkan u marinaya inay qaadhaanka awalba siday ugu gurman jireen dadkooda ugu gurmadaan oo bixiyaan.
Doorashadii ayaa inagu beegan oo 13-ka Noofembar 2017 dalka ka dhacaysa. Labadii gobol ee ugu dambeeya ayaa kaadhka laga qaadanaya. Doorashada saad u aragtaa adigu?
Wallaahi waxaan u arkaa doorashada, horta doorashadu way qabsoomaysaa, Maxamedow, Ilaahay iidankii insha Allah way qabsoomaysaa. Waqtigii loo cayimay oo 13-ka bisha 11aada bay qabsoomaysaa insha Allah. Maalintaasaa dee dadweynaha reer Somaliland ay dooran doonaan ciddii 5ta sane ee soo socota hogaamin lahayd, ay u arkaan dee inay masiirkooda ku aaminayaan iyo hogaaminta qarankan. Waxaanuna ka rajaynaynaa insha Allah si nabdoon oo xor ah oo xasiloon oo cid waliba ay magaranaysaa ku qanacdo natiijada ka soo baxday iyo jawaabaha ay dadku bixiyaan. Dadka jawaabta bixinaya ee gacantoodayna ku jirtaa, Ilaahay baa iskale idanka iyo qofka meesha imanaya, laakiin doorashadu dadka gacantooda ayay ku jirtaa. Jawaabta ay bixiyaan na waxaan rajaynaynaa in cid waliba ku qanacdo oo natiijadu ay wada qanciso dhammaan xisbiyada qaranka ee tartamaya. Dee waxaan rajaynaynaa inay doorashadaasi dhacdo oo sida ugu hufanee ugu hawsha yar ku dhammaato insha Allah, guulina ay ka timaado. Marka intaa laga yimaado, Maxamed, khaasatan anigu waxaan ahay xisbiga Kulmiye. Waxaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo bahweynta xisbiga Kulmiye meel kastay joogaan, kuwa halkan jooga iyo kuwa wadankii joogabana ku dhiirigelinaya inay u diyaargaroobaan oo sidii ay hawl iyo hantiba uga qeyb qaadan jireen. Waayo xisbigu maanta ololu gelayaa, doorashadii baa fooda inagu soo haysa. Xisbil xaakimkii weeyaan oo haysta credit iyo waxyaaba uu xoqo oo maanta uu bulshada la hortagana haysta siday xaqiiqadu tahay. Waddankiina horumar badan oo uu ka qabtay oo dee la hilaadin karo ama muuqanaya baa ka jira, Maxamedow.
Maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waxaan kaaga tilmaami karaa waxyaabo badan oo wax kow iyo laba lagu soo koobayo maaha. Sida idinba ogtihiin, waxa weeye dee 7 sannadood baa iminka idlaanaya oo xisbiga Kulmiye ama madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu garwadeen ka ahaa qarankan iyo ummaddan. Waxaan odhan karaa gaab weyn oo bannaanaa ayaa la buuxiyey, wax badan oo baahi oo jirayna waxbaa laga qabtay. Way jiraan qabyo, way jirtaayoo dee qabyo la waayi maayo, lama odhan karo 100% wixii loo baahnaa waa la qabtay ama wuu fulay barnaamijkii xisbiga ee uu markii hore bulshada hor keenay.
Laakiin anigu waxaan qabaa inay wax badani qabsoomeen, horumar badanna ay ku tallaabsatay ummaddani iyo qarankani, oo aanay faan iyo dee been lasoo dhoobdhoobayana ayn ahayn. Ciddii indhaheeda iyo caqligeedu ay dee wax qabanayaan ama ay wax arkayaan ama uu dee si saliima wax u eegaysaa ay indhaha saari karayso, hadday dee infrastructureka kala duwan tahay, hadday tahay dhaqaalaha guud ahaan qaranka iyo miisaaniyadda qarankaba, ummadaba hadday tahay, 7dii sannadood ee xisbigani hogaaminayay si habsami ah oo aan ma garanaysaa ciirciir lahayn buu dhaqaaluhu kor ugu kacay. Hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dee miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ay dowladdu ku xisaabtanto, hadday tahay horumarka la taaban kara ee dhinaca infrastructureka, dhinaca caafimaadka, dhinaca wax kaqabadka ciidamada oo dee aqoon ahaan iyo darajada oo la bixiyey, aqoontooda iyo tababaradooda oo kor loo qaaday, saanad ahaan oo ay ka xoog badan yihiin dhinac walba sidii ay markii hore ahaayeen. Marka wallaahi anigu waxaan arkaa dee marka shaqo la qabanayana khalad iyo wax qallocday way imanayaan oo lama odhan karo waxba ma turunturoonin, laakiin horumar baa ka jira waddankii aan cidina dafiri karaynin. Waxaan odhan lahaa marka dadweynaha reer Somaliland ee Yurub ku dhaqan ama waddankan aynu joogno ku dhaqan iyo waddamada kaleba iyo kuwa jooga Somalilandba inay doortaan xisbiga Kulmiye. Tribka dambena halkaasuu kasii wadaya, isagaa kordhinaya horumarka kaamil uu gaadhsiinaya insha Allah.
Qurbajooggu had iyo jeer waxay jecel yihiin in nabadgelyo ay ku dhacdo doorashadu, maadaama adigu aad tahay dadkii deegaanka ee deganaa dalka Somaliland, maadaama aad tahay aqoon-yahan, maxaad kula dardaarmaysa?
Wallaahi waxaan kula dardaarmayaa horta wax kasta oo waddanka ka soconaya qurbajoogga laftigiisu saameyntooda iyo qeybtooday ku leeyihiin, si togan bay weliba ugu leeyihiin saameyn iyo ka qayb qaadashadooda, iyaga iyo dadka waddankii jooga ee wax dooranayaba. Waxaan odhan lahaa inay ka shaqeeyaan si habsamiya oo nabadgelyo leh oo dee hagar la-aan ah oo hoobsiina ah inay u doortaan cidda ay dooranayaan, cidda ay diidayaanna ku diidaan, lagana shaqeeyo doorashadaasi si hufan oo nabadgelyaha oo xalaala inay u dhacdo oo cid waliba halkeeda kaga shaqeyso. Waayo sababtu tahay kuwa halkan joogaana saameyn bay ku leeyihiin togan, kuwa waddankii joogaana meeshiibayba joogaanoo dadka ololeynaya ee kaambeyn garaynaya ee wax dooranaya ee dhaqdhaqaaqa iyo muhmanka sameynaya waa iyaga. Marka labadaba dardaaranka halkan aan u marinaya waxaan leeyahay qaranku aan wada ilaashano, ayaynan colaad iyo dee caadifad inaga noqonin. Cidda aynu rabno inaynu soo saarnana inagoo isu laab xaadhan oo wada soconno walaalaa ayaynu dooranaynaa. Waxaana leeyahay dee xisbulxaakimkaynu nahaye kaasaynu dooranaynaa.
Mar haddaynu marayno barnaamijkii muuqaalka toddobaadka gabagabadiisii, yaad halkan ka salaamaysaa maadaama aad jaan soo heshay maanta TV qaranka xaruntiisa Oslo, yaad halkan ka salaamaysaa?
Wallaahi halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan ummadda reer Somaliland baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo dhammaan madaxda sare ee qaranka oo dhan baan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadkii aanu asxaabta iyo ehelkaba ahayn ee aan kaga imi waddankii iyo kuwa halkan joogaba dhammaantood intii magacayga iyo muuqayga garanaysaba.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Faarax Ibraahim oo aan kula kulanay magaalada Oslo ee dalka Norway.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.